Wasaaradda Waxbarashada ee Maamul Goboleedka Puntland ayaa maanta shaacisay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka sideedaad, gaar ahaana ardayda kaalmaha sare ka galay imtixaanaadka iyo guud ahaanba imtixaanaadkii looga fadhiistay fasalka sideedaad maamul goboleedka Puntland. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada ee Maamul Goboleedka Puntland, Bashiir Jaamac Maxamed, ayaa faahfaahin ka bixiyey imtixaanaadkaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkaan kusoo gudbinaynaa natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe. Tirada ardayda sanadkan, sanad dugsiyeedkan 21 fariisatay waa 12,035 arday. Waxaa wiilal ahaa 7049 arday, gabdhana waxaa ahaa 4986. Natiijada imtixaanka gudbidda iyo dhicidda fasalka sideedaad, waxaa gudbay tirada wiilasha 6791 arday, gabdhahana waxaa gudbay 4780 arday. Marka saamileyda loo kaco boqoleyda ah, wiilasha waa 56.42, gabdhahana waa 39.71. Wadarta imtixaankaasi gudubtay waa 11,571 arday. Waxaa dhacay wiilasha 197 arday, gabdhahana waxaa dhacay 167 arday. 364 arday, ardadaasi waxay ku dhaceen sanadkan imtixaankii fasalka sideedaad. Maqnaanshuhu ama inta aan u fariisan ee duruuftu iyo waqtigu ama u diidayna, wiilashu waa 61, gabdhuhuna waa 39, wadartooduna waa 100. Celcelis ahaan maadooyinka tarbiyadda 51.66%, Carabi 51.09%, Ingiliishka 73.59, Soomaali 83.63, ICT 75.13 boqoleyda ah, saynis 57.96, cilmi bulsho 49.26, xisaabtuna waa 54.58. Halkaas waxaa ku cad sida sharciga ahna aan u soo saarnay imtixaanka sideedaad fasalka sideedaad ee 2021-ka.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.